Bismillaah, qoyskaygu waxuu ka kooban yahay 9 qof, aniga ayaa 10 ku ah. Waxa weeyaan ardayda yaryar waa rajo, dhammaantood waa rajo, marka laga reebo midhka yar ee dhashay ee ku dhex jira, kaas oo hooyadii ay ka tagtay oo keligiisa bahgooniya. Kuwa kale waxa weeyaan waxay dhigtaan iskuullada, jaamacadaha, waxbarashadaasi ku jiraan iyo madrasadaha. Qaar baa jira meesha igu dhex xidhan oo maskaxdooda aan caadi ahayn. Waxa weeyaan markaa anigu waxaan ka shaqeeyaa meel aan dakhligeedu badnayn, sidaa darteed waxaan dirqi kaga adkahay in waxbarashadooda iyo noloshooda aan ku kafeeyo. Haddiise arrintu ay noqoto in laga doono meesha baabuur meel laga doonaya ay noqoto, baabuur meel laga doonaya inay noqoto, ambase masaafo dheer ay noqoto, inay in badan waxbarashadoodu lumayso dadka jaarka oo dhamna. Mana awoodo in haddii halkan aan ka tago ama xoog lagaga rabo in aan wax dhisto. Waxa i dhisanna waa waxa ay dhisani ma noqonayaan haddii la furfuro wax dhismaya. Maadaama aanay wax dhismaya noqonaynin, waxay noqonaysaa in bannaan dee dad lagu daadiyey baan noqonaynaa, dee la nacay la daadiyey. Sidaa darteed haddii aan sidaa waxba laga bedeli karayn, dee malaa waxaa fiicnaan lahayd in Gaalkacyo naloo diro sida qodan reer koonfureedka ah ee u dhashay Soomaaliya. Halkaa Gaalkacyo iyo malaa dee noo dhaami lahayd haddii meel kale macalimiinta meel kale nala geyn lahaa. Dee waxaa baan leenahay baabuurka noola saaro halkaaba ha nala geeyo, maadaama aanan dee dad ahayn muwaadiniin oo dee sidaa naloo gelayo. Wasalaam islaamiya.